Dhakhtar ku sugan caasimadda gobolka Tigreega ee Itoobiya, Mekelle, ayaa sheegay in ugu yaraan 27 qof oo ay ku jiraan 4 jir, 78 jir iyo qoys ka kooban afar qof lagu dilay dagaalka u dhexeeya ciidamada federaalka iyo kuwa TPLF, sida ay xaddii sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Hase yeeshee, war qoraal ah oo maanta ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu sheegay in aanay jirin wax khasaara oo kasoo gaadhay dadka rayidka ah, waxaana ciidamada gobolka Tigreega lagu tilmaamay kooxda dembiyada gashay. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa dhakhtarka ay la hadashay ayaa sheegtay in adeegyada caafimaadka ee magaalada Mekelle ay yihiin kuwa cakiran. Waxa ay wakaaladdu sheegtay in daawada antibiyootikada iyo cuntada bukaanada iyo dhakhaatiirtuba ay yar yihiin. Bayaanka kasoo baxay xafiiska Master Abiy maalintii Isniintii ayaa lagu sheegay in ay qaybtii ugu adkayd ee howlgallada ay dhammaadeen, dowladduna ay hadda soo celinayso sharcigii iyo kala dambeyntii, iyadoona dibudejin ay u sameynayso kuwa ka qaxaya gobolka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku adkaysanayaa in laga adkaaday ciidamadii gobolka, inkastoo ay beeniyeen madaxda gobolku. Master Abiy ayaa sida oo kale sheegay in ciidamada Tigreega ah ee militariga la dagaalamay bishii ugu dambeysay aanay awood u lahayn inay dagaal dhuumaalaysiga kaga soo qaadaan buuraha gobolka waqooyi. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.